Mar kale ismaqal arag wanaagsan, akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaana si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, barta Facebookna oo aad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda iscafinta siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo xoojinta heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, iyadoona munaasabadaasi sidoo kale ay ka qayb galeen xubno uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo halkaa hadal ka jeediyey, ayaa ku dardaarmay in lasii xoojiyo heshiiska siyaasiyiinta gobolada waqooyi.
Ma malaysan kartid qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kala kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto, inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamay inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland. Insha Allah, haddii dowladda soo socotay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydin soo farageliyo. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, 2da bilood oo ugu horeysa, 3da bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan ay ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo ay ila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaad rabtiinba, diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan aan idinka celiyo.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay madal maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo lagu xoojinayay heshiiska laga gaaray khilaafkii ka jiray maamulka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Markana magaalada Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq nabadeed u jeediyey laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe ugu baaqay dadkaasi diriiray in ay nabadda ku soo dabaalaan deegaanka, islamarkaana ay joojiyaan dagaalada. Waxaana uu sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle oo u fidinayo gogol nabadeed, islamarkaana wuxuu ugu baaqay in xabaddu ay ku bedelaan wada hadal. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo arrimaha ka hadlayay waxaa yiri:
Waxaan rabaa maanta shirkan jaraa'id Inaan baaq nabadeed ugu diro beelo walaalaahee wada dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kabxanleyn, dhibaata ku dhex martay oo labadan maalmood dagaal ku soo noqnoqdo dadkaas ahalka ah oo walaalaha ah wada dego. Dhibaato aad u ballaaran oo shalay iyo xalay ka dhacday ayaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga diro. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkayna iyo deeqayna ayaan laysku baabi'inin. Dadku waa walaal, waa ahal, meelay kala tegayaan ma jirto. Rabbiyaa meel ku wada makaniyey. Waxa deeqo waa nabadgelyo, waxa deeqo waa diris wanaag iyo walaaltinimo inay ku noolaadaan ayaa habboon. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, ha lagu dadaalo nabadgelyada iyo deganaanta iyo dirisnimada. Intay dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaa ku baaba'ay naf, waxaa ku baaba'ay maal. Haddii la nool yahana dadka walaaltinimaa deeqdee waa la isla jiri doonaa. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Cod dheer waxaan ku leeyahay dadka waxa deeqa waa nabadgelyo iyo walaaltinimo. 30kii sane lasoo dhaafay qabiilba qabiiluu ku duulayay, lamana arag qabiil iyo deegaan laga kacshay, qabiilkii ka kacshay ay nabadgelyo kula nool yihiin, ay degan yihiin lama arag. Waxaa xaqiiqa berrito waxaad goynaysiin waa garbihiinni, dad walaalahaad tihiin, meel kale tegi maysiin, in berri laysla noolaanayo layslana jiri doono. Waxaan ku baaqayaa dadkaasu inay nabadgelyo lagu noolaado, lays maaragtay wixii dhibaataa hee jirana miiska wadahadalka la isugu yimaado, la kala tabanaayo. Adduun kuma fiicno, aakhiro kuma fiicno inaad walaalkaa disho ama uu ku dilo. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, arrintaas dhibaatada la kala tabanayo miiska la isugu yimaado. Hirshabeellena waxay diyaar u tahay inay gogol ka dhigto, la isugu yimaado, wixii la kala tabanayana si walaaltinimo iyo ahlnimo ku jirto lagu kala qancaan diyaar u nahay gogosheedana inaan dhigno. Waxaan rabaa inaan u baaqo odayaasha dhaqanka, duubabka, culamaa udiinka iyo guud ahaan waxgaradka ku nool gobolka Hiiraan in lagu baxo dadkaas walaalaha dhiiggooda uu daadanayo oo naftooda iyo maalkooda uu baaba'ayaan, in deegaankaas lagu baxo, la kala dhex galo. Waa ma aragtaya adduunyo aakhira beel inaad walaalkaa disho ama uu ku dilee. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah ee ugu horeeyaan duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka in lagu baxo meeshaas, walaalkaas dhibaatadu dhex taalna la kala dhex galo. Ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraanna waxaan leeyahay ku baxa goobtaas, dadkaas walaalaha kala dhex gala. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, annaguna gogoshay ku wada hadli lahaayeen diyaar ayaan la nahay. Walaalayaalow, yaan dhiig walaal la daadinin, walaalayaalow, yaan naf iyo maal laysku baabi'inin, meel la kala tegi maayo dadka walaalkaa Ilaahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ugu baaqay dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya qeybo ka mida gobolka Hiiraan in dagaaladu ay joojiyaan, islamarkaana wadahadal lagu bedelo xabadda. Hay-adda Istatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigtay sahanka warbixin xoogga shaqaalaha Soomaaliyeed oo laga soo aruuriyey 16 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabada ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday hay-adda ILO iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixinta sahanka xoogga shaqaalaha Soomaaliya oo la diyaariyey sanadkii 2019-ka. Sahankan oo la xiriira tirada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa laga sameeyey 16 gobol oo ka mid ah gobollada dalka, waxaana hay-adda istaatiistikada Soomaaliyeed oo samaysay tirakoobkan ay xoogga saartay ogaanshaha tirada guud ee dadka Soomaalida ah ee shaqeeya, kuwa aan shaqaynin iyo heerka ay gaarsiisan tahay fursadaha shaqo abuurka ee dalka. Agaasimaha hay-adda istaatiistikada qaranka Soomaaliyeed, Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa ugu horreyn sharaxay ahamiyadda sahankan la sameeyey.
Maadaama aan ka hadlayno 7.3, wadarta xoogga shaqaalaha waxay isku noqonaysaa 3.7. Waa dadka shaqayn kara, ma aha way shaqeeyaan, ma aha. Waxa weeye waqtigii la shaqayn, xilligii ay shaqayn kareen ay ku jiraan, wax curyaanna ma aha, waxa weeye ma taqaannaa way shaqayn karaan. Waxaa soo haray marka active and inactive population wax la yidhaahdo, waxa weeye yaa firfircoon yaanse Firfircoonayn oo 3.7 milyan marka la fiiriyo. Marka intaan firfircoonayn waxa weeye wadartooda waxa weeye waa 1.2 milyan ayay isku noqonaysaa. Yaan shaqayn? Waxaan shaqayn 21.4.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey howshan ay qabatay Hay'adda Istaatiistikada Qaranka Soomaaliyeed.
Statistikada marka tirakoobka waxa weeye waa indhaha wax lagu arko oo lagu arkayo. Mathalan hadda middan la sameeyey, waxaan u malaynayaa waxaad isla samaysaan ILO, sooma ILO isla hay-adaha caalamka waa sameeyaan. Tirakoobka ama statistikadu xasaasiyadeeday leedahay. Marka xagga siyaasadda xataa waa kaa gelaysa. Marka waxaa la rabaa dad badan oo dad aqoontaa leh in loo helo.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maanta inay joogaan sidii berigii dalku uu dal ahaa ay ahaan jirtay markii Qalooco iyo ay dalka hogaaminayeen farsamadiisa iyo siyaasaddiisaba, in maanta hay'ado Soomaaliyeed ay soo saarayaan Soomaaliya waxa ka sii ah, waxa u saxsan iyo waxa ka dhiman. Ilaan waa iska dowladnimadu waa sida dhakhtarka oo kale, waa xusbitaalka oo kale. De qofkii dhakhtarku haddii aanu haysan microbiologist ama dad shaybaadhayaal u sheega qofka caafimaadkiisu halka uu soo marayo, dhakhtarku dawo iskama qori karo. Marka dowlad aan xog iyo xuraan haysan, aan cilmi baadhis haysan, oo leh dadkii baan wax u qabanaya, horta waa dhakhtar indhala oo leh dad baan daweynaya.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in sahankan uu wax weyn ka tarayo diyaarinta siyaasadda shaqo abuurka iyo jihaynta wax soo saarka jaamacadaha dalka.
Xogta halka ku jirta waa xog runtii aan aad ugu baahannahay haddaan nahay dowladda keliya maaha, laakiin dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, haday noqon lahayd ardayda jaamacadaha waddanka oo markaa ku saleynaya tababarada iyo xirfadaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed u dhisayaan, siyaasadda iyo qorsheynta iyo dejinta siyaasadaha dowladda oo muhiim ay u yihiin arrimahan halka ku jira. Sidoo kale inaan adduunka la jaan qaadno, wax badan baynu waxyaalo badan iska soo bowsanay. Waxaan u baahanaa waxayna inay qoran yihiin hadda wax ka dambeeya. Shaqo fiican baa la qabtay. Shaqada inta ay waana sii xoojin doonaan. Base aad u fiican weeye sanad kasta haddii la qabto ama dhowrkii bilood mar la qabto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madal lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu xoojinayey heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafka ka jiray kuraasta gobollada waqooyi inuu dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland ee Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana madashaasi ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Nuurudiin Coljoog.
Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laba garab u qaybsanaa ayaa howlaha doorashooyinka dartood kulan iscafina waxa ay ku yeesheen hoteelka Jaziira kadib heshiis 5-tii bishii Sebtembar dhex maray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Khilaafka ugu weyn ee laga heshiiyey waxa uu hadheeyey guddiyada hirgelinta doorashooyinka Somaliland iyo sidii ay u qaybsan lahaayeen labada dhinac. Kulanka iscafinta waxaa kala qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida midowda musharaxiinta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wax kasta oo khilaaf ahoo jiray laga heshiiyey, islamarkaana hadda diyaar loo yahay in doorashooyinku ay qabsoomaan.
Markii farahana laga qaaday la yidhi bal waa idinkaasee isu taga, annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahayn ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha doorkii runtii shariifka ahaa. Mar walba doorashooyinka oo dhan buu mas'uul ka yahay. Mar walba mowqifkiisu waxaa warnimo isu taga, soo heshiiya. Adii Cabdi Xaashimo kulanteen, halkee wax marinaysaan mar kastoo arrimaha doorashooyinka. Runtii hogaaminta iyo odayeynta ra'iisul wasaaraha waa ta halkaana soo gaadhsiisay, aakhirkiina fursad Inaanu annagu garanno oo doodno oo nidhaa aynu arrimaheenna dhammayno ina soo gaadhsiisay.
Mudane Prime Minister, maanta waxaynu taagannahay meel adag. Waxaynu taagannahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaynu gelaynaa maaha doorashe, waa mid dadban, waa mid u baahan inaynu inta isku duubanno cadaalad lagu keeno. Annaga hadda waad noo sheegtay, waxaan si deg deg ah waxaan kuugu keenaynaa barnaamijkayaga iyo qaabka ay doorashadaas u dhacayseen oo u fulinayno.
Maanta waxaynu wada joognaa inaynu soo afmeerno, aynu soo gabnaanadno wax kasta oo dood ahaa, wax kasta oo kala duwanaansho aragtiyeed ahaa iyo aragti kasta oo laga kala qabay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gala baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan iscafinta ah ee ay yeesheen siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland.
Ma malaysan kartid qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kala kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto, inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamay inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland. Insha Allah, haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydin soo farageliyo. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, 2da bilood oo ugu horeysa, 3da bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan ay ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan iscafinta ah ee ay yeesheen siyaasiyiinta Somaliland.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii anu waxaan arkaa doorashooyin, doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan, midda ugu macno badnaan doonto, ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay.
Waxaa idiin haray keliya si tusaalaha maanta aad muujiseen aan kulligeen qayb uga noqonno, wixii aad ku heshiiseen, sidii aad ugu heshiiseen inaad uga mari dhalisaan.
Nuuridiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Nuuridiin Culujoog oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa kulan cadaalad mar kale ay ku dalbanayeen in kiiskaasi loo helo ku raadinayay maanta waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dadaaladiisa ku aadan u helidda cadaalad kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ay baaq u jeediyeen madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaa inoo haya.
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay inay Al-Shabaab dileen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Kulanka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ka dhiidhiyey barnaamijka Ikraan Tahliil Faarax ee aan ballantii uu nala galay si alla kacabsili u fuliyey. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waa ku garab taagannahay, garabkaaga laha galo.
Waxaan marka u horeyso u mahad celinayaa oon u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii tallaabooyin aad iyo aad aan ugu faraxnay qaaday. Madaxweynuhu waxaan sheegayaa in muddada 70-ka maalmood ah ee 3da bilood ku dhow oo dhibkan uu dhacay inuu hal maalin uu ka hadlin. Waxaa kaloon caddaynayaa dadkii aan u dirsannay oo inaan arrintaas kala hadalna rabnayne in ay haddii iga been sheegayeen ma naqaano, laakiin uu diiday inaan uuna qaabilo.
Dhanka kale waxaa kulanka khudbada ka jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir iyo Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada kursiga ku matala Ikraan Tahliil.
Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo muddo iska aamusnaa, kiiskaana 2 bilood ku dhowaad ka aamusnaa. Madaxweyne, haddaadan wax qiimo la sheegeyn waa la iska aamusaa. Marka hore dalkan aamusnaanaad kusoo waday iyo taxta sataara, gadaal baana lagaa maamulayay oo dalkan maaragtay taxta sataara ayuu ku jiray oo daah gadaashiisa ayaa lagaa maamulayay. Waa ognahay, qof walbaba waa ogyahay dowladdan milkiilaheeda, nin walba waa ogyahay. Maanta laakiin ma difaaci kartid, walaa milkiile walaa qof kale ma difaaci kartid, laanna xaqa haddii feeraha afka laga qabto feerahu ka dilaacaa. Gabadhaas waa inay xuquuqdeeda heshaa, waa inay xaqeeda heshaa. Waxa keliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weyn dhan ay ku qanci karaan waa Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad hesha.
Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime ministerka waxaan u sheegayaa, oga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshaan sida uu u qaatay ha ahaato, sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Ibraahim.
Warmurtiyeedka waxaa ka soo baxay, waxaan halkan waxaan ka mahad celinaynaa go'aanadii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaa cadaalad uhelidda arrinta Ikraan Tahliil. Qodobka labaad, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee u istaagtay sidii ay Ikraan cadaalad u heli lahayd. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka u kacay arrinta Ikraan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa dadka waxa ku qora baraha bulshada ama ka faalooda arrimaha bulshada oo halkaas si diiran ugu garab istaagay arrinta Ikraan Tahliil.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waryahayga kale Sidee Cabdi Tahliil ayaa warkaa inoo haya.
Shirkan jaraa'id oo golaha abwaanada Soomaaliyeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay ku soo dhoweeyeen go'aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxayna ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in ra-iisul wasaaraha lagu gacansiiyo sidii u gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga. Abwaan Guure iyo Abwaan Cabdidhuux oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo ugu horrayn shirka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka ra'iisul wasaaraha, ayaga oo sheegay in tallaabada ra'iisul wasaaruhu qaaday ay tahay mid si weyn ay u sugayeen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa inay garab istaagto. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya asagoon marna ka hadlin, haddii Alla kuu roon yahay, dhibaatadii gabadhaa loo geystay, Oo aan marna ka hadlin waalidkii barooranaya ee wiilashoodu ay maqan yihiin, oo aan marna ka hadlin wixii dalkan ka dhacay, oo dagaalkii ugu dambeeyee Muqdisho ka dhacood ogeydeen aan xataa soo hadal qaadin. Maanta inuu yidhaahdo haddii Alla kuuraya Fahad hawshaas sii wato, dee dilkuhaa sii socdo waayo, micno kale oo lagu fasiri karo ma jirto. Marka go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaatay ayaan taageeraynaa. Taliyaha uu u magacaabay hay'adda oo horay u soo qabtay oo shaqadaas yaqaan, ummadda Soomaaliyeedna aysan welwel iyo haddii Alla ku cabsi aysan ka qabin, Jenaraal Goobe waa soo dhoweynaynaa. Dhibaatada jirta cid walbaa way og tahay, cid ay ka qarsoon tahayna haba yaraatee ma jirto.
Waxa weeye prime ministerka meel fagaara ahaa lagula wareejiyey doorashooyinka iyo amniga. Maanta waxaa laga hadlayaana waa amni. Xaq buu u leeyahay inuu nin ka wareejiyo meel, ninna meel u dhiibo. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed waa inuu sidaa ku kalsoonaadaa, ku taageeraa, gacan ku siiyaa. Annagu haddaan nahay fannaaniintii Soomaaliyeed, sidaasaan gacan ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku garab istaagaynaa.
Guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Xirsi Dhuux oo asna shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo beesha caalamka looga baahan yahay inay si weyn ula shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Baaq aan u jeedinahayo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan ururada bulshada rayidka ah, oo aan leenahay bulshada rayidka garab istaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubtii nabadda, oo haya tubtii wadatashiga, oo haya tubtii heshiiska ummadda Soomaaliyeed, oo haya tubtii ay ku imaan lahayd dowlad beddesho dowladdani. Sidoo kale waxaan baaq kaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa magan idiin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa, hunnu hunnu hadal ma aha layidhi, himbiriirsina wax arag ma aha. Dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu og yahay inuu xilgaarsiin sameeyo, inuu dhiso muxuu ahaa shirka Soomaaliyeed uu qabto, inuu isagu hoggaamiyo muxuu ahaa dib u dhiska muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya ee 4 sano kabacdi doorashada hagaaska gashay, inuu hagaaska ka saaro, inuu jiisnimada ka bixiyo, lugaha u taago doorashada, inuu hoggaamiyo waxaa lagu og yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan idin ka codsanaynaa haddii aad waxna taraysaan inay ra'iisul wasaaraha gacan siisaan.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Hargeysa, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Waryaheena magaalada Hargeysa inooga soo warrama Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, horena usoo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda howlaha guud ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, taliyayaal, agaasimayaal, cuqaal iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wasiirka cusub agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Jamaal Cabdi Muuse.
Wasiirkii hore wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo iminkana wasiirka cusub ee ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku sagootiyeynaa inuu ka tegayo wasaarad uu soo hogaamiyey, uu dardargeliyey, midhodhal wanaagsanna uu gaadhsiiyey, islamarkaana tiim midaysan oo wada shaqaynaya oo halgamaya oo u halgamaya waxa wanaagsanan ka soo sheekay sidii loo midhodhalin lahaa inuu wasaaradda kaga tago ku hogaamiyey odaynimo, dulqaad iyo isku wad. Ku soo dhowow wasaarad ka kooban sagaal waaxood. Wasaarad sagaalkaaga waaxood bay taagan yihiin maanta oo ay shaqaynayaan, waaxdii, madax qaybeedkii iyo unug xafiiseedyadii iyo shaqaali bay isku ka dubarad yihiin. Wasaarad leh 14 isku duwa gobol, Wasaarad maanta haysata maayaro la shaqeeya oo dhallinyaro ah oo aada u wanaagsan, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarka magaalada Hargeysa, Badhasaabka, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale. Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey waxyaabihii uu qabsoomay intuu gacanta ku hayay wasaaradda howlaha guud.
Waxaan 3000 oo jeer u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Waxaan u mahadnaqayaa halkan maayarada wakhtigan jooga. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo ka wada shaqaynay howlo badan oo meelaha qaar aniga lafteeda la taliya iga ahaa, oo wax badan aanu xitaa dhul wada marray oo wada soconnay, meelo badan shaqo uu ka qabtay aan u raacayna aan ku bogaadinayo oo weliba kalgacal iyo wanaag iyo sharaf ugu hadlo ugu hayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ahaana wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Si maanta inaan ka mid noqdo bahda dhulka, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waayo aragnimada iyo duruufihii aan ogaa insha Allahu inaanay dhici doonin. Maanta wax caqabada oo dhib ku ah dhalinteennii Somaliland ama dhalintii Hargeysa, inanku inuu ka warwaro siduu dhul u heli lahaa intuu ka warwari lahaa siduu guursan lahaa. Taasina waxaan is leeyahay waa xil iyo waajibaad ina saaran si aynu dhallinyaradeenaasi aanay uga warwari lahayn dhulkaas. Dhulkuna qofku wuxuu ku leeyahay intuu ka degayo. Waxaad ogtihiin dhulku ganacsi badan buu galay. Taas waxay sahashay inaanu qofku in badan uu ka warwaro sidii uu dhul u heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna talada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, insha Allahu dhallinyarada reer Somaliland inaanay ka warwari doonin dhul ay ku guursadaan, ay dowladdu insha Allahu ay u samayn doonto qorshe ay dadkaasi ku heli lahaayeen dhul ay ku degaan, oo ay maalinta ay u baahdaan guur ay xagga xukuumadda u iman doonaan amba mayarada oo la odhan doono waare waan guursanayna, dhul baan u baahannahay, dhulkuna uu ka bixi doono gacanta ganacsiga iyo ka ganacsiga insha Allahu.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa si rasmiya xilalka ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo weli wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa waxa ay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ay ku maamuseen shahaado sharafyo ay ugu talagaleen intii uu joogay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xeerka maxaabiista ka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena naga soo waranta magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa inoo soo dirtay warka.
Kulankan wadatashiga ahaa ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku saabsanaa sida u ekaan karo xeerka xuquuqda maxaabiista Koonfur Galbeed, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo. Waxaa dahafuray kulanka agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Deeq Cali, waxaana uu sheegay in diiradda lagu saaray sidii looga arrinsan lahaa arrimaha la xiriira maxaabiista Koonfur Galbeed iyo sidii ay noqon lahayd xuquuqaadkooda.
Shirlin ku hadalaw habraac cusub oo wasaaradda hasaartay oo dharafta ah oo consultation la geliyey hay'ado civil society arrima iyo dadka aan ka farfuran arrimaha bulshada una ka invite garayni oo lin ku hadalayo guud ahaan boolisigaas xuquuqda guud ee dadka xabsiyada ka hiran. Marka habraacaas wayba muhiimadiisa taha assessment wasaaraddii hasuubiday oo in muddo abi aan kurgalaasi dadka xabsiyada ka jara baahooyinka gooniga iyo gaar ahaan iyo qabaan oo adan umaleys in iyo se habraac ilinka targalay walku duwan la dhaqmo. Marka saas dartee Si xaquuqda iyo xaquuqul insaanka guud ahaanba lin ilaaliyo, wayba boolisigaas iyo wasaaraddii han diyaariday si linka dhaqama iyo injeyta goobo xabsiyada oo nagadan habraa iyo ku tixra lahayn ama guideline oo minaha xaquuqda qofkaasi oo bini'aadanka ee meelo ka hiran iyo inshagada ka ilaalin lahaayeen. Marka consultationkaas booliskaas dharaftu waybaan ka targalnay sida bera oo shishal duwan. Geek wayba nin bilowday qaybta civil society-ga, marka barre way ka higee laamaway dowladda qaybasho kala duwan. Marka saas darteed marka geek wayba si official ninka furmay guud ahaan consultationkaasi oo lagu tala bixiyo habraacyadaas iyo boolis sharcigaas wasaaraddii hasaarti oo iyana inshagada haddii minaha dharafta stage marahay finalize weli madeerna. Marka way fadaan walaagii liin aragaw in lagu biyi karo laha qaldamay ere bixin lahaata iyo ku daris lahaata iyo inshagada wal alwali markaasi oo muhiim ah ummadda bulshada reer Koonfur Galbeed.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socdaan lagu qabto magaalada Baydhabo, laguna casuubo qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada iyo wasaaradaha ku yaala Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Samsung Soomaaliya ka oo ay maalgelinayso bangiga Salaam Somali Bank. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi noo haya.
Daahfurka Samsung Soomaaliya munaasabad lagu daahfurayey ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Xaruntan ganacsi oo ay ku timid hal abuur ay la yimaadeen dhallinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku maalgeliyey bankiga Salaama Soomaali Banki. Xaruntan Samsung waxaa laga helayaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin taleefoonno isugu jira noocyo kala duwan iyo agabyo kale ay soo saarto shirkadda Samsung. Maamulaha shirkadda Horteega oo wakiil uga ah shirkadda Samsung dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta Samsung iyo habka ay u shaqayso.
Marka shirkadda waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsataa aasaastay, ku fakeray fikradda keenay, laakiin maalgashiga waxaa maalgeliyey Salaam Somalia Bankiyaa maalgeliyey. Balkan la yiraahdo aadaan uga mahad celinayaa run ahaantii inay caawa nala joogaan aan fiicnaan laakiin way ka cudur daarteen wadciga amni oo jira dartiisa naga cudur daarteen, laakiin waa aaday balkan la yiraahdo tiimka nagala soo qayb galay salaanta ugu soo nagu soo dhiibaya naga guddooma, maadaama caawa anaa inaan ka imaan karin. Marka shaqada ay shirkaddu ay qabanayso, qofku wuxuu isweydiin karaa: war taleefonka shirkaddan maadaama ay meesha ay timid, maxay uga duwanaan kartaa shirkadaha kale ee waddanka ka jira? Horta waxaan aad ugu maanta aan balkan inta uga salaamaya oo really aad shaqada noola qabtay dad ganacsato ah oo inta Soomaaliya jooga, ii sheegeen ayaka laftirkoodu shaqada hore u qaban jiray telefoonada Soomaaliya markii la keenana ayaka laftirkoodu distributor Soomaaliya ka ahay.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi ayaa ka hadlay munaasabadan.
Horumar fiican ayuu ku tallaabsanayaa xagga teknolojiyada casriga ah. Ummada xagga kale markii loo fiiriyo dowlado waaweyn ah ayaan runtii internetkeenna iyo horumarka ay ummaddeenu gaarayso ayaan kaga horeynaa. Sidaas daraaddeed waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inaga dhigay dad muslimiin ah, haddana Soomaali firfircoon oo adduunka maanta baraysa, yacni ayaga oo duruuf kasta ku jira haddana inay caalamka intay u kala gooshaan wax kasta oo adduunka maanta laga isticmaalayo casri ah inay keensadaan waa wax aada u qiimo badan.
Shirkaddu waxay marti ugu tahay dhallinyarada aqoon-yahanada waxbartay inay manage gareeyaan oo horumariyaan oo ka shaqeeyaan, waana fursadda ayaguna ay shaqo ku heli karaan. Runtii qofkuna hadduu shaqo helo waa sharfan yahay, hadduu waxbarto waa sharfan yahay, haddii uu maaliyad yeesho waa sharfan yahay. Laakiin waxaa laga rabaa asaguna inuu barnaamijkan la yidhaahdo taajir, waxaa la yidhaahdo ta iyo alif iyo jiin iyo ra ay ka kooban yihiin, xaraf waliba waxbuu ku salaysan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane, oo daah furay xaruntan ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan.
Waxaan runtii bogaadinahayaa In maanta ganacsato Soomaaliyeed, dhallinyaro mufakiriina ay suurtogeliyeen in ay dalkeenna keenaan shirkadihii, shirkad ka mida shirkadaha waaweyn ee caalamka. Farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqdii, waxaad og tihiin in wasaaraddu ay wakiil uga tahay dalkeenna isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, oo ay waajib nagu tahay inaan fududayno ama aanu u shaqayno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlaha ku taxalluqa isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Waxaad ogtihiin sharciga isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed inuu maanta shaqaynahayo oo uu yahay waddada maanta la beegsanahayo ee lagu soo hiranhayo ee u fududaynahaya ganacsatada iyo cid walba inay maanta wixii ku saabsan isgaarsiin iyo tiknolojiyada ay waddankii keenaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa ku dhawaaqay xukuumad kumeel gaar ah oo yeesho dalkaasi Afghanistan, oo dhowaan ururkaasi 15-kii bishii Agost ay qabsadeen talada waddankaasi. Taalibaan ayaa maanta ku dhawaaqday xukuumad kumeel gaara oo uu madax u noqdo Mulla Maxamed Xasan, kaasi oo horey Qaramada Midoobay cunqabatayn ay u saartay. Afhayeenka Taalibaan Saxbullaahi Mujaahid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kabuul ee waddanka Afghanistan ayaa arrintaasi shaaciyey, islamarkaana sheegay in xukuumad kumeel gaar ah lagaga dhawaaqay waddanka Afghanistan oo ururka Taalibaan ay yeesheen xukuumad kumeel gaara. Wasiiro kooban ayaa loogu dhawaaqay in ay yeelanayso xukuumaddaasi kumeel gaarka ah. 15-kii bishii Agost ayay ururka Taalibaan qabsadeen talada waddankaasi Afghanistan, waxaana ururkaasi dagaalo ay ku soo jireen muddo 20 sano ah. Dhowaanna waxaa halkaasi ka tagay xulufadii uu hogaaminayay Maraykanka oo halkaa isaga baxay. Horey Taalibaan waa ay u sheegtay in ay dhisi doonto maamul, laakiin maanta ay ku dhawaaqday xukuumad kumeel gaar ah oo Mulla Maxamed Xasan uu madax ka sii ahaanayo. Intaa ayaan ku joojinaya wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.